Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa ballankeena u ahaa inaan labada shay ee nagu necebahay. Kii hore musuqmaasuqa wax yar baan idinka sheegay, waayo waqti badan ma haysano. Kan maantana waxaan kusoo qaadan doonaa kalitalisnimada. Kalitaliska iyo musuqmaasuqu waa labada shay ee qaran baabiiya. Kalitalisnimada waxaa ka dhasha sharciga oo noqda la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, oo aan ahayn sharci dadku ay suman yihiin. Marka waxaan idinka bilaabi doonaa xisbiga Kulmiya gudihiisa. Xisbi waxa weeye dad intay isu yimaadeen mabda wada yeeshay, sharciya dhigtay, sharciyadaasi ay isku xukumaan oo ay ku doortaan hogaamadooda iyo madaxdooda iyo guddidooda fulinta iyaga kasoo dhex baxdo, oo boos walba loo tartamo siduu sharcigu qorayo. May dhicin. Waktigii Axmed Siiraanyo xisbigu wuxuu lahaa furfurnaan buu lahaa, ra'yaa lagu kala duwanaa oo dulqaadkeedu xisbigu lahaa, oo garabbaa jiray, garab madaxweynaha la socday iyo garab uu hogaaminayay Muuse Biixi oo mucaaradad badan ahayd. Garabkan Muusaan ahaa, anigoo hadda isla markaa ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha. Maalin keliya Axmed Siiraanyo kama iman hadal ah diidma ah inuu diidan yahay oo uu aftuubo gruubka, laakiin halgan baa jiray dee sida xisbiyada kale adduunka xisbiga dhexdiisa waana loo ogolaa oo loolankaasaa jiray. Intii ka dambeysay Axmed Siiraanyo markuu meesha ka baxay, waxaa soo baxay Muuse oo aan u ogolayn hal qof oo ra'yigiisa diidan inay ku jirto meesha. Waxay baaba'ay tartankii furaa ee la gelayay. Waxaad ogtihiin ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye, waktigii Axmed Siiraanyuu la tartamay madaxweyne ku-xigeenka inuu tiro badan helay golaha dhexdiisa. Siiraanyo una ogolaa xataa Muuse Bixi in lala tartamo, laakiin qoladii la tartamaysa waa kuwii ka baxay iyagoo islahaa dee waa waxba heli maysaan, laakiin way fureed, tartanku waa furaa. Kolkii dhowaan ay soo baxday uu noqday Muuse madaxweyne, waxaad ogtahay xisbigii waxa ku dhacay. Waxaad ogtahay raggii sharaxayay qabo Qabyo Tire wixii ku dhacay, isagoo xataa lacagtii soo diyaargareeyey tartankii galayay in laga xidhay oo laga diiday. Waxaad og tahay wasiir Maxamed Cabdullaahi Cumar wixii qabsaday. Waxaad og tahay xataa markii dambe Ilka Case halkuu ku dambeeyey, Maxamed Ilka Case, iyo dhammaan nin kasta oo is yiraahda tartan galba, waxay ahayd un madaxweynuhu ma galayo, tiisun bay soconaysa. Waa taa keentay raggaasoo dham inay ka howleelaan xisbiga. Marka ra'yiga la ogol yahay, khilaaf la ogol yahay, in xisbigu ra'yiga ku kala duwanaado, positionkana loo tartamo, xisbinimadu saasay ku dhintataa, cidina kama baxdo, cidina kama baxdo. Hoggaanka xisbiguna wuxuu kasoo dhex baxaa dadka. Muddo 2 sanadooda waxaynu ognahay xisbigan Conservative Partyga afar jeer baa hoggaankiisu isbedelay, oo weliba ra-iisul wasaareyaal leh laga takhalusayay. Waxa ka takhalusayay may ahayn shacbi weyne, waa xisbiga gudihiisa. Cid ka baxdaa markaa ma jiro xisbiga saasoo waxaad raalli ku tahay inaad xuquuqdaada ku helayso xisbigaaga gudihiisa. Maantana waxaabuu ku dambeeyey in dhammaan raggii mas-uuliyiinta ahaa ay ururo kale u kaambeyn garaanayaan oo leeyihiin madaxweynahana u food, ururada kalena u food. Kala tasnimadaasi waa taa xisbiga horta saa u gashay. Xagga kale haddaynu eegno hogaana dowladda, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud iyo guddoomiyayaasha iyo intaa uu madaxweynuhu magacaabo, waxaa ka xoog badan koox afmiishaaraa oon xil hayn oo dhegta madaxweynaha haysta, anfac xoogana ku qaba. Kuwaasi ayuu ka aaminsan yahay madaxweynuhu wasiiradiisa iyo dadka uu magacaabay. Waana dabeecad lagu yaqaano kalitaliska. Kalitalisku dadkaas Wasiirada ee uu magacaabay ee dadka uu xilalka u dhaabay ma aaminsana. Wuxuu ka aaminsan yahay kuwa ka qusliya shacabka u tumaye. Kuwaasina in badani waxay iska ilaalisaa kuwa oo waxay noqdaanba dad baad bixiya si ay meesha usii joogaan. Kuwaasi ayay raaligeliyaan, waana dadka xoog ku haysta iyo dacaayad iyo afmiishaarnimo iyo hadal beena iyo ballan la-aan bulshada dhexdeeda, reeraha dadka isku dira, dadka u kala basaasa madaxweynaha iyo dadku xilka u dhiibtay, dadkaasoo dhib badan ku haya. Waxa weeye ka dhalataa nidaamka kalitaliska. Kalitaliska waxaa kale aad ku garan kartaa sharciyo badan oo madaxweynuhu saxeexii qalinka ku duugay, isagu inuu sigrita ka dhigay, ayuu haddana jecel yahay inaan lagu socon. Marka sharciga wuxuu ka dhigtaa un waxaa la yidhaahdo wax warqad un khad ku yaallo, xibir cala alwarq. Waxaad og tahay madaxweynuhu digrita uu soo saaray oo sharci may dhan oo sharci digrita uu kusoo saaro sharci maxaan galaa taaba galaya, waa sharciga odhanaya shaqaalaha dowladdu inaanay siyaasadda gelin, oo weliba carabaabaya agaasimayaasha guud, madaxda hay-adaha, maareyaasha, intaasoo dhan buu magacaabayaa oo qodob dhan oo sharciga weeye inaanay siyaasadda gelin. Isagoo sidaa leh ayuu haddana ka filayaa dhammaantood inay siyaasadda galaan. Oo wax la yaab leh. Madaxweyne, sharcigii adigu soo saartay baanu ixtiraamaynaa. Waa meelahan anugu aan filaayo inaan ku kala duwanayn aniyo madaxweyne Muuse. Madaxweynuhu toos kuu odhan maayo intuu qoraalku siiyo ololahaa gal, hawshaa qabo, ku odhan maayo. Wuxuu og yahay inay sharciga jebinayso, laakiin qoladii afmiishaarada ahayd baa ayaa lagu soo diraya. Waxay keenaysaa markaa sharciyadii oo dhamme inay noqdaan shuracyo qurux badan, laakiin wax alla waxay qabtaan jirin. Marka dambe ummadoo dhami sharciga way laga ixtiraamkii buu sharcigu waayayaa. Bulshadu waxay ku shaqaysanaysaa un qof waliba meeshii laga helo. Waana xaaladda ka dhalatay xukunka Muuse, in wax alla waxa sharci jira, ama sharci maaliyada ha ahaado ama sharci nabadgelye ha ahaado, inay waxay oo dhami noqdeen uun wax iska qoran. Waayo madaxweynihii wuxuu filayaa sharcigaa isagu qoray inaanad ku socon. Wuxuu yidhi agaasimayaasha guud ma geli karaan siyaasad, haddana wuxuu kaa doonayaa inaad siyaasad kastoo dhisto ninkuu isagu doonayo, isagoon toos ku odhan weliba. Xaalka dalku halkaasu maraya. Maxaynu ku sixi karraa? Wax kale kuma sixi karno. Waxaynu ku sixi karnaa waxa la yidhahdo isbeddel. Dimuqraadiyaddu habeen ma dhalato. Sharciga wanaagsan iyo dowladda wanaagsan habeen keliya kuma yimaado. Wuxuu ku yimaadaa markay ogaadaan siyaasiyiintu inaad berrita bedeli karto. Isbeddelka markaad laasinto ayuu ninka odhanaya, wallaahi berritana waa dee muddada waa iska gaabanto, way soo koobanaysaa, dadka wax u qabo si aad usoo noqoto, magac fiican kaga tag. Marka laakiin dadku haddaanay aqoon isbeddelka, dimuqraadiyadda nuxurkeeda iyo aasaaskeedu waa isbeddel. Shacbigu haddii qoladii aanay isbedelaynin oo sidii lagu kala fooday un la taagnaanayo, dee mar walba kii horun baa taagnaanaya oo lasmaba xijiye. Dadkaa la kala jiidanayaa. Dadkii shalay kuu fooday markay wax kaa waayaan wanaag ayay kaa guurayaan oo markaasay nin cusub soo saarayaan. Kiina markaas ma dhiganayo, wuxuu ogyahay in lala xisaabtamayo, in la daba taagan yahay. Taasi baa keenaysa dowlad wanaagga. Dowlad wanaagga waxa keliya lagu helaa waa isbeddel. Haddaanu isbeddel jirin, dowlad wanaag ku imanaysaa ma jirto abadan. Maanta waxaynu joognaa heer ay dhowr wax 2 wiig ka yar inooga hadhay doorashadii. Nin walba ha fakiro, war dowladda 14 sannadood ee Kulmiyey jirtay haddaad ugu darto another 20 sannadood ay gaadho, ma soo noqonayso. Dictatorship baad abuurtay, kalitaliskii baad sii xoojisay oo tiri waxaasoo kalitalis aad samaysay haddana mar kale hay.
Maanta wax qabasho leeyahay, isbeddel baa maanta dalka u baahan yahay. Isbeddelku dalku u baahan yahay yaa bedeli kara? Ugu xoog badan bay noqonaysaa. Ma aha cidda ugu xooga badan ee wax bedeli karta waxa weeye maanta xisbigaa Waddani. Xisbigaa Waddani ayay inugu jirtaa dantu. Muuse 7dii sannadood ee u horreeyey ayuu waxba qaban waayey. Ninkuna markuu doorasho doon yahay, dimuqraadi yahay, intiisa ugu wanaagsan waxba lama hadho. Teerimkiisa horu wax kastoo wanaagsan qabta si uu u soo noqdo. Waynu aragnay taariikhdii halkay marayso, waynu aragnay nabadgelyadu halkay marayso, waynu aragnay siyaasaddiisa dibadda. Maalintii shalayto markii la weydiiyey MOU-ga, muxuu ugu jawaabay inankii weriye ah? "Adaa iga warroon, adaa iga warroon." MOU-gii dhammaayee rajadii ummaddoona nagu soo jeeday waa kelmad adag weyn. Bedel bay dalku u baahan yahay, isbeddel buu dalku u baahan yahay. Si yar oo qabow oo wanaagsan oo codbixina oo nadiif ah inaynu dalka ku bedeli karnaa. Buuq iyo rasaas midna uma baahnin. Maalintaa sanduuqa aad u tagto, adiga Ilaahay is og tahay. Ya wax kastood ballan qaadiyo, wax kastood cuntay iyo wax kastood liqdayba, maalinkaas meeshaa yaree gasho keligaa ah, damiirkaagu ha shaqeeyo, damiirkaagu ha shaqeeyo. Naftaadana run sheeg. Waxaad ku aaminaysaa waa mustaqbalkii carruurtaada, waa mustaqbalkii dhallinyarada shaqadala, waa mustaqbalka dadkan laysqabaal qabiilka loo qeybiyey, laysku diray ee wada baahan, dad isku maslaxada oo la kala kaxeeyey. Ya isku maslaxad baa tihiin, intiina camal kala, intiina baahan, intiina caafimaad u baahan. Maaha inta yaree afmiishaarada ah iyo inta wax haysata. Publica intiisa badan ee qatani dowlad wanaag unbaa deeqi karta. Reer kasta waxaad deeqi kartaa un dowlad wanaagsan. Ya Subeer Awal intiisa badani dowlad wanaagsan unbaa wax u qaban karta. Garxaji sidaas oo kale, Habar Jeclo, ya Torjaale, Ayuub, Samaroon, Ciise, Harti, Akishe, Madigaan, Gabooyo, kulligood waa isku dan. Dadka intiisa badani waxay u baahan yihiin wax u qaban kartaa waa dowlad wanaagsan. Intay qabyaaladan iyo tallaayeeda inta ku shaqaysataa waa afmeeshaaro soo jiray, soo jiray 30-kaa sannadoodba dhiigga ummadda ku noolaa wey. War tuur oo bedel, wax bedel, bedel, bedel. Ilaahay hayna gargaaro, Ilaahay hayna tuso tubka toosan, dowlad wanaagsanna Ilaahay haynoo dhaliyo. Inaguna aynu rajada u foodno oo aynu barano sida wax loo bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.